Saacada ka hor inta uusan kicin dabkii halaagay magaalada Los Angeles ee Maraykanka, waxaa dhacday xaflad caan ah oo la yaqaano lagu magacaabo Golden Globe, taasoo magaaladaasi ka dhacday. Haweeney fanaanada oo ka tirsan fanaaniinta dadka ka qosliya ayaa si jees jees oo qosola waxay u tiri dadkii codeeyey, iyadoo markaa ka warramaysa codeyn khaas ah, 13 ama 11 ka mid ah waxay u mahadceliyeen dadka soo qabanqaabiyey xafladda, saddexna waxay u mahadceliyeen hooyooyinkood. Balkaase waxay ku dartay: Allihii koonka abuuray, rabbigii khaaliqa ahaa, cid u mahadcelisay ma jirto, ayay tidhi. Lana yaabi maya, bay tidhi, waayo magaaladan iyo dadkeedu wax Ilaah la yidhaahdo ay rumaysan yihiin ma jiro, iyadoo ku faanaysa sidaas jiritaan la'aanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay qosleen dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda. Saacada kadib waxaa dhacay dabkii caalamku la yaabay, dabkii cunay wax walba, dabkii ka kacay Los Angeles, khaasatan xaafaddii ugu qaalisanayd, xaafaddii dadka hantida lahaa buu dam ka dhigay dabkaas. Kaanamaa inaysan jirin, dambas iyo bus bay isu beddeshay, taasoo dowladdii Maraykanka xataa ay u caal weyday. Xataa diyaaradihii 30-ka milyan iyo siyaadada la gadaya ee loogu talagalay inay dabka damiyaan waa damin kari waaye. Ilaahay caradiisa soo halkaas inay ka dhacday sooma daliiloo ma ahan taas? Waa saacada ka hor intuusan dabkaasi bilaaban, isla magaaladaas ayaa xafladdaasi ka dhacday. Islaantaasaa soo istaagtay iyadoo Ilaahay u awood sheeganaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa yursilu sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llahi wa huwa shadiidu lmixaal." Ilaahay wuxuu ku soo diray dabaylo, fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat. Hadalkaa markay dhaheen, dabaylo dab wata Alla ku salladay. Xilligii roobaadka ayay u ahayd magaaladaas, balse waxay noqotay xilli kulaylo ah oo cirkii wax daruura laga waayay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa yursilu sawaaciqa fa yusiibu biha man yashaa." Ilaahay wuxuu kusoo diray wax halaaga, fa yusiibu biha man yashaa, ciduu rubo Alla ku asiibaya. Wa hum yujaadiluuna fi llaah, Ilaahay ayagoo ku doodaya jiritaankiisa, wahuwa shadiidu lmixaal, yani ciqaabtiisu Ilahay waa daran tahay. Magaaladii 200 iyo sano siyaadada la dhisayay, magaaladii ugu qaalisan ka mida magaalooyinka adduunka, hal maray dambas noqotay markay Ilaahay ku jees jeeseen subxaanahu wa tacaala. Waxay ku faanaysaa haweenaydan inay magaaladan Ilaahay awooddiisa ka baxsan tahay oo iyadu ismaamusho oo isku filnaatay, iyagoo markaa ay qoslayaan nimankii Hollywoodka ama nimankii qaniga ahaa, nimankii madaxda ahaa, nimankii magaca lahaa, nimankii yidhi annaga ayaa jirna. Way qoslayaan, hadalkeeday maqsuud ku yihiin. Ilaahay awooddiisa iyo amarkiisaa yimi subxaanahu wa tacaala. Saacada kadib magaaladii magaalooyinka ugu qaalisanayd, ugu qiimaha badnayd ayaga agtooda, waxay noqotay dambas. Dadkii qaniga ahaa, magaca lahaa, agtaradii, filma soo saarayaashii, guryahoodii waa waayeen, malaayiinta ay ku dhiseen waa waayeen, xoolahoodii. Hadda waxay la daala dhacayaan nafta waxay ku celiyaan. Maxaad heshaan hadda ood ku noolaataan berriya maanta? Tuuganimada iyo dhacana waxay gaartay heerkii ugu sarraysay iyo boobka lagaga faa'iidaysanaya xaaladaas dadka guryahooda la dhacayo. Subxaana Allahi, darbijiifkii baa siyaaday. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran jazaan bima kaanuu yaksibuun. In yar ha qosleen adduunyadan, wax badan bay ooyi doonaan waxa ay kasbadeen darteed. Fircawn qisadiisii waxay ku dhammaatay in biyo lagu halaago. Qisadii Nabruudna waxay ku dhammaatay in lagu sallado kaneeco. Qaaruunna waxay ku dhammaatay, ninkii ismahdiyey, qisadiisu waxay ku dhammaatay in dhulka lala jaro. Abraha isaga qisadiisu waxay ku dhammaatay dhagaxaan in lagu cadaabo. Baatil waa suulayaa awood kasta uu sheegtaba mar walba. Qowmu Luutna qaylaa lagu halaagay. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisina waxaa lagu halaagay biyo iyo daadka in la qaadsiiyo, lagu harqiyo. Ummad kastoo kibirta oo wax ismooda, ama maal ha ku faanto ama awood ha ku faanto, qisadeeda meel xun bay u dambaysaa, waa suulaa. Marka ha qariibsan, hana la yaabin waxa dhacaya. Jees-jeeska Ilaahay ay ku jees-jeeseen awooddiisa iyo jiritaankiisa wuxuu dhaxalsiiyey oohin, wuxuu dhaxalsiiyey inay waayaan waxyaalihii ugu qaalisanaa ee noloshan ay ku faanayeen. Subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu tusay si yaroo gaaban, si fududna uu ku tusay qaab fudud awooddiisa. Dab aan la filayn, meeluu ka yimid aan la aqoon, sababta keentay ilaa hadda aan la fahmayn, ayaa harqiyey oo cunay wax walba. Qaarkood waxay u saarinayaan hawada iyo cimilada, qaar waxay u saarinayaan dad baa ka shaqeeyey oo waa mu'aamara. Waxaasoo dhan waa geed isku xoq weeye, waa madaxa ciidda ka cesho weeye. Ameerikaankuna waa qirayaan hadalka naagta ay tidhi in uu sababsaday dabkan, waayo magaaladii Iyo mansabkii ay ku faanayeen baa dabku gubay oo uu baabi'iyey saacada kadib xafladdaas ay hadalkaasi naagtaa ku tidhi, ay qoslayso, ay ku faraxsan tahay oo ay leedahay: Ilaahay wax u codeeyey, u mahadceliyey ma jiro, cid rabta ma lahan magaaladan. Marka taasay calaamad u aha bay tidhi. Waa magaalo sidaa ku faanaysa bay tidhi. Ilaah iyo wax la mid ah annagu xiriir lama lihin bay leedahay, waayo jiritaankiisaba ma aaminsanin bay leedahay. Waa la qoslayaa, waa maqsuud baa lagu yahay, waa la dhoola caddaynayaa. Fanaaniintii, aktaradii Hollywoodkii oo dhan, dadkii qanigahaa, madaxdii, waa yacni waa lagu faanaya arrintaas. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran baa ka dambeysay. Lana yaabi mayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisay arrintaasi ku caddahay. Hadduu rabo Allah subxaanahu wa tacaala inuu qowm tillaabo ka qaado, dadka qanigaah buu wuxuu amraa inay magaalada fasaadiyaan. Macnaha dadka qanigaa baa kibra. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan, magaalo haddaan doonayno inaynu halaagno, hee Ilaahayow, amarnaa, waa amar kowniya waay, waxaan amarnaa mutra fiiha, dadka xoolaha leh, dadka kibray oo maaragtay wax ismooday, fa fasaquu fiiha, faasiqnimo iyo kibir iyo inay Ilaahay dafiraan iyo inay Ilaahay la challenge gareeyaan bay bilaabayaan. Fa xaqa calayha, waxaa ku duldhacaya alqowl, cadaabka Ilaahay weeye. Fadamarnaaha tadmiira. Waa wax cad soo maaha ayadaas hadda? Fadamarnaaha tadmiira, yacni meeshii waxaad moodaa magaaladii, yani Hollywoodka, magaaladii qaniga, dadkii hantida haystay, dadkii faani jiray, waxaad moodaa hadda xero geel baad moodaa, ama waxaad moodaa ariga xeradiisa markii saalada laga soo guro, banaanka la keeno, la gubo, dambaska noqota. Haasay magaaladii dhan u ekaatay. Los Angeles baa saa noqonaysa, ama Los Angeles baa saa u dambayn doonta, ama maalin la kulmaysa, maysan filayn, mana yacni rajaynayn. Way yaabayin. Marka Ilaahay bay awood sheegteen oo Ilaahay bay ku kibreen subxaanahu wa tacaala, soo ma? Fadamarnaaha tadmiiran baa ka dhacday. Waa sababta keentay ee xaqiiqda ah ee dhabta ah. Waxaa kale ay sheegsheegayaan markii laga yimaado, ee runta ah, dabkaasi sida uu ku yimi wax kale ma aha, taa oo keliya ayaa lagu fasiri karaa. Wax kale oo lagu fasiri karo ma jirto. Insaankaadan miskiinkaayow, maxaad u kibraysaa? Maa garaka birabbika alkariim? Ilaahay maxaa kugu diray, rabbigii kariimka ee deeqsiga ahaa? Maa garaka birabbika alkariim? Ilaahaygii ku abuuray, Ilaahaygii nimcooyinkan ku siiyey, miyaad leedahay ma jiro? Ilaahaygii ogsajiinkan ku siiyey miyaad leedahay ma jiro? Ilaahayga caafimaadkan ku siiyey miyaad leedahay ma jiro? Ilaahayga arsaaqdan ku siiyey miyaad leedahay ma jiro? Ilaahayga adiga dhan ku jirsiiyey miyaad leedahay ma jiro? Maa garaka birabbika alkariim? Kadiskan waa maxay? Ma xoolahaa ku indho tiray? Ma maalkaa ku indho tiray? Ma masabkaa ku indho tiray? Ma magacaa ku indho tiray? Ma xoolahan iyo maalkan iyo adduunyadan iyo kibirkan iyo faankan iyo diyaaradahan iyo xoolahan waxaana ku indho tiray? Insaanow, maa garaka birabbika alkariim? Maa garaka birabbika alkariim? Adoo hal shilin wadan baa adduunyo ka tegaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala cid loodin karta ma lahan. Allah waa mid casiiz oo awoodiisu badan tahay. Ee bila aadanow, Allah subxaanahu wa tacaala u toobadkaana u noqo, mahma aad wax kasta samaysood kibirtid. Fircawn baa awooddiisa ku faanay, Namruud baa awooddiisa ku faanay, qowmu Caad baa awooddooda ku faanay, qowmkii Nuux baa ku faanay awooddooda. Waa hakada. Xaggee u dambaysay taariikhdoodii? Gaal iyo muslim baa maanta ka cudubilaysanayo. Ilaah kuwaasoo kale meeshay maryahana marsiin dhahaya markay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay damca inay la challenge gareeyaan. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilahay dembigeennana ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada hayna wanaajiyo. Baaraka Allahu fiikum.